Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmada Nasiya ee gobolka Togdheer, Sheekh Daahir Sheekh Xaaji Xasan Geele, iyo guddoomiyihii hore degmadaasi Cumar Xirsi Wacays. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay aqalka dowladda hoose ee degmada Nasiye ayaa waxaa ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Togdheer, maayarkii hore ee degmada Burco, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, isuduwayaal, madax dhaqameed, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horraynba waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka degmada Nasiye, kuwaasi oo soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub, siina sagootiyey guddoomiyihii hore iyo sidoo kale labada guddoomiye ee xilka isku wareejinaya.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta wuxuu soo gaadhsiiyey heerkaa wanaagsan ee aa arkaysaan ee uu ku suntan yahay ee magaalada uu degmo ka dhigay. Waxaa kale oo markaa 100% iyadana taariikhda ku suntan Maxamed Muraad oo nala shaqeeyey.
Deegaanu taagannahay dhammaan madaxda ilaa madaxweynaha, wasiirada, cid kastoo xukuumadda haysta maanta, kii hore iyo ka dambe waa mahadnaqayna. Waxqabadkay noo qabteen wuu muuqdaa, waxaana sahan noogu ahaa maayarkii hore.
Waxaannu kaloo soo dhowaynaynaa maayirka cusub Daahir Xaaji Xasan. Waxaannu sokootiyeynaa Cumar Xirsi Wacays.
Waxa aan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub Sheekh Daahir Xaaji Xasan Geelle.
Degmada wuu ka shaqeeyey oo wuu u shaqeeyey, taageero badanna wuu helay. Waa inankiisii baa beddelay, meel kama tegin. Inta aan ammaanayo, shakhsiyaadka aan ammaanayo, waxaa ugu horreeya madaxweynihii qaranka ee magacaabay, ee degmo u magacaabay, maayarkii hore.
Waxaanaan soo dhowaynayaa xoghayaha maayarka cusub.
Weynaynaa guddoomiyaha iyaga cusub Sheekh Daahir Xasan Xaaji Xasan Geelle. Waxaan Allah uga baryaynaa in Ilaahay xilkaa culus ee loo igmaday uu u fududeeyo.
Inay maanta degmadani tahay degmo horu maraysa oo waxa weeyaan soo jiidasho leh. Ilaahayna waxaanu leeyahay halkaa ay ka sii wadaan shacabka iyo madaxdiisu Allaha u sii siyaadiyo.
Nasiye waxaan ka soo qaaday zero. Malaa Ingiriisa lama wada qaana. Zero waxa weeyaan meelaan waxba ku jirin. Maantana halkuu maraayo waa arkaysaan. Aqalkan aynu fadhino waa aqalkii degmada Nasiye ee dowladda hoose. Giddi waa goglan yihiin, ka martida waa goglan yahay, 90 kursi baa yaalla. La soco, guddoomiye jadiid. Halkaa waxaa ku aragtaan caafimaadkii oo shan qol ah. Waxaa ku aragtaan saldhiggii bilayska ee nabadgelyada. Waxaa ku aragtaan iskuulkii oo lix qol ah. Waxaa ku aragtaan markii aan anigu iskuulka 11 inan baa ku jira, maantana 160 baa ku jira. Halkaa waxaan idinka tusay laba dhaan oo dadku ka cabo oo intaas oo kun oo aan la soo kanin oo foostooyna qaada. Waxaa uu keenay ina Muraad saddex baabuur. Baabuur wuxuu u keenay bilayska, baabuurna wuxuu u keenay caafimaadka, baabuurna wuxuu ii keenay aniga. Ilaahay dembigiisa iyo kayurkabaa dhaaf. 322 baloodh ayaa wareejinaya guddoomiye cusub oo shaqeeyey oo halkaa ila soo gaadhsiiyey, shacabkaygana siiye oo wanaagsan oo gacanteeda midig ahaa.
Aad baan idinka mahadinayaa. Dardaarankaa badan ee laysiiyena waan qaadanayaa. Guddoomiyahana waxaan ballan qaadayaa wanaaggaa badan ee uu qabtay inaan anna wax ku sii kordhiyo, insha Allahu tacaala. Waxaanay ku imaanaysaa wada shaqaynta ay la shaqaysaan bay ku imaanaysaa, oo ay ugu horrayso cashuurta oo aad bixisaan. Annagana waxaan ballan qaadaynaa maamulkeena inaanu daadejinno si hufanna inaanu ku shaqayno oo sharciga waafaqsan, biidnillahi kariim. Waa mahadsantihiin. Aniguna insha Allahu tacaala waan la shaqaynayaa. Waa magaaladan ku dhashay, waa magaaladan iskuul ka galay, waa magaalada shiikhiina ku aasan yahay, Sheekh Xasan Geelle.
Badhasaabka gobolka Togdheer, maayarkii hore degmada Burco, guddoomiyaha degmada Dhoqoshay, taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub, siina sagootiyey guddoomiyihii hore.
Meeyarkii hore saaka xilka wareejinaya iyo maamulkiisii la shaqaynayeyna wixii ay qabteen Ilaahayna jasaa'iyo xasanada ka siiyo, abaalla waa loogu hay. Kuwan iminka cusubee yimina Ilaahay ha u sahlo. Waxaase laydinka doonayaa, inkastuu nin geesii ragu geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo.
Guddoomiyaha iyo xogayaa waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa laydiin dhiibay ha idinku asturo.
Cumar Xirsi Wacays nasiibkiisu wuu wacnaa. Ilaahay wuxuu siiyey maayer wanaagsan oo gacan qabta iyo madaxweyne gacan qabta iyo xukuumad gacan qabata, intaba waa siiyey, iyo shacab gacan qabta. Degmadii maanta waxay maraysaa meel qurux badan.
Guddoomiyaha cusub ee degmada loo magacaabay, Daahir Xasan Geelle, Guddoomiyihii hore iyo xoghayaha cusub deegaanka dantiisaa ku xidhan.
Baa la magacaabay, muddo kooban bay imika dhisnayd. Sida wax looga qabtay ee maamulka iyo ragga reer Nasiye ka soo jeeda oo Maxamed Muraad hogaaminaya ay wax uga qabteen, meel looga qabtay ma jirto.
Meeyarka cusubna iyo meeyar ku-xigeenka iyo xoghayahana waxaan kula dardaarmayaa inay halkaa ka sii qaadaan.
Guddoomiyihii hore meesha cidlaa buu yimi, wax badan buu qabtay. Guddoomiyihii golaha deegaanka ee hore hawsha inteeda badan uu qabtay. Waa degmadaadii, wixii aad qabatayna way muuqataa. Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub iyo xogayaha waan soo dhowaynayaa, waxaanaan leeyahay Ilaahay ha idin fududeeyo.
Xilwareejintuna waa sagootin iyo soo dhoweyn. Intiinaba waa idiin ducaynaynaa, waa qor isu dhiib. Maanta ay taariikhdu tahay 20-ka bishii 11aad 2021, waxaan xilkii si rasmi aan ugu kala wareejinay guddoomiyaha cusub Daahir Sheekh Daahir iyo guddoomiyihii hore Xaaji Cumar Xirsi. Dhammaantiin markhaati baa ka tihiin.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ee Horn Cable TV, Burco.